Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, soo gaaray laba ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Maxamuud Abuukaate ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Tanjowhar, waxayna warbaahinta ay u sheegeen in halkan ay u yimaadeen sidii kaalin ay uga geysan lahaayeen dadaalada lagu dhisayo dowlad goboleedka Hirshabelle 2.
Alawel, Ilaah baa mahadle aanu koo nabad qabnana keenay maamulka Hirshabeelle. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka guud ahaan sida ay sharafta iyo karaamada leh nagu soo dhaweeyeen deegaankan oo deegaan doorashadaan ahay oon dadka dega ka mid ahayn ayaan maanta soo booqannay. Waxaana u soo booqannay in aan ka qayb qaadanno dhismaha labaad ee cusub ee ka bilaaban doona xildhibaanada Hirshabeelle ee usii dhaadhici doona ilaa madaxweynaha, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta waxaan nimid magaalada Jowhar, statekeena Hirshabeelle. Soo dhaweynta soo dhaweyn maamulka iyo shacabka reer Hirshabeelle waa uga mahad celinaynaa. Ujeedka ugu muhiimsan aan u nimidna waxay tahay maadaama aan kasoo jeedno Hirshabeelle, deegaan doorashadeenana ay tahay, haddana la joogo mar kale in muxuu ahaa dib u yeelidii Hirshabeelle loo dhan yahay in la aasaaso, inaan maaragtay qaybteena nooga aadanna aan ka qaadano, maadaama aan siyaasaddii federaalka ugu matalno. Waxaan rabnaa markaana inaan deegaankeenina aan dib u dhiskiisii iyo hagaajintiisii iyo maamulkiisii aan muxuu ahaa qaybtii nooga aadaneedna aan ka qaadano, si aan ugula tartanno isteedyada kale muxuu ahaa wanaagga iyo maaragtay iyo sharafka ay ayagana higsanayaan. Marka taasaa ugu muhiimsan. Waxaana rajeynaya, insha Allah, sida aan ka rajeynayno wanaagsan inuu maamulkeena noogu dhismi doono hadduu Ilaahay nafta noogu gaarsiiyo.
Imaanshiyaha xubnahan ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan howlaha la doonayo in lagu dhiso dowlad goboleedka Hirshabelle 4ta sano ee soo socota. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.